Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaana dilaana kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada ugu waaweyn warkaygana waxaa ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddiyo u kala saaray dagaalka ka soconaya Xidhaale, duqeyntii Jilib iyo sidoo kale xiisada ka taagan Hirshabelle. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo markii ugu horreysay si kulal uga hadlay isqabqabsiga dhanka dhulka ee Kismaayo, dagaalo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Buuhoodle iyo madaxweynaha kumeelgaadhka oo ka hadlay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan bogoodhow isu diyaariya. Iminkana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.